Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu waaweyn Champions League, ciyaaruhu habeenku dhacaya iyo waxyaabaha laga filaya, iyo ninkii Messi iyo Robert Lewandowski markooda ka dhex tafatay, iyo xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal arrimaheeda, iyo kulamada kale Champions League la ciyaaraya. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga ee kooxdaada waan eegi doonaayo. Waar maxaa ka cusub kooxdaada oo jawaan wara oo cidan afka ka xiran yah showtaliga xataa aan lagu xeegi karin oo kaba baxsanaya baan ku hayaa. Asxaabta subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share-ta iyo like-ta ayaynu isku diri karaa saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Habada dhafar xamudraaga weeyaan, saaxiibayaal, dhafar xamudraaga baa jira xalayo maantoo kale. Markaad labada duurnimo markaad yaa iska sii yar dhacda is tiraahdo, wow, casir ka soo kac, maxaa yeelay cawada dhafar xamudraaga baa jira ya. Marka runtii habeenku waa lishayayo Champions League. Runtii kolley Milan hal dhinacba hal group baa isha lagu hayaa, waa groupka B oo Liverpool gool hore ay soo gudubtay. Liverpool record bay ka haysaa, maxaa yeelay shantii ciyaar groupkooda way adkaatay. Waxay doonayaan inay sameeyaan historyga taariikhda kooxdii ugu horeysay Ingiriisa ee dhammaan lixdii ciyaar Champions League group stage ku wada badisay bay noqon doontaa, iyo markii ugu horeysay inay taariikhdu midaas sameeyaan bay doonayaan in lix ciyaar isku Champions League ay adkaadaan. Laakiin Porto, Milan, Atletico habeenku way ka jaban tahayo. Groupka isha lagu hayo waa habeenka waa ka, inkastoo Inter Milan iyo sidoo kale Real Madrid ay booska ku dagaalamayaan caawa, laakiin meesha tanna waxaa laysku hayaa yaa Liverpool soo raaci doona. Porto, Atletico way ciyaarayaan, Milan Liverpool bay la ciyaaraysaa. Klopp caawa waxa inuu ka bedelay shaxdiisa baa la filayaa oo ciyaartoy iska yara bulkeeti uu ciyaarsiiyo, yacni aan waxba ahayn baaba balaayo noqon kara. Nin Liverpool joogo waxba ma aha, maba la dhihi kare. Milan nasiib wacan bah haddii caawa lagu soo orijiyeeyey iyo wixii kale, Mina Minow iyo waa ka haddaad gaadgaadi kartid. Marka Milan waxay kusoo bixi kartaa waa inay Liverpool garaacdaa, Porto, Atletico isku korkufaan. Gruupkaas caawa shiddo kabiira ayaa ka jirta, buuq badan baa meesha ka taagan. Yaa Liverpool soo raaci doona ayaa isha lagu hayaayo, iyadoo Merengueska iyo Interna kaalin kuwaad ay iyagana isku hayaan caawa kii kusoo bixi lahaa. Marka waa kaayo Champions League kolley wixii kusoo kordha waan arki doonaa runtii ya, iyadoo habeenkay ku beegan tahay 2004-tii markii ninka gaaban ee Messi kulankii ugu horeeyay Champions League uu ciyaaray sanadii 2004-tii. Tani markaas kadib wuxuu dhaliyay Champions League ka dhaliyay 123 gool, oo waaba ninka labaad taariikhda Champions League ugu goolasha badan, oo keliya Master Champions League Ronaldo ayaa ka badan goolashu. Marka Leo ayaa habeenkan oo kale kulankiisa ugu horeeyay Champions League saftay oo goolashaasna dhaliyay. Waayihiisa 153 ciyaar uu tartankan ciyaaray, 103 gool buu dhaliyay, 41 gool buu caawiyey, afar Champions League buu ku guuleystay. Goolashiisii caanka waxaa ka mid ahayd tii mataqaanaa istugu intuu istuuray uu istaagay Ferdinandkii dheeraa iyo Edwin van der Sarkii intuu ka booday madaxa dhaliyey, yaa kabtiisa u qaatay. Mar dambana Wembley hadda kaga hor yimaaday shuudkii ka dhaliya saaruuqa kuwa ka ah Real Madrid semifinalka dhowr ciyaarto intuu iska daba marmaray ka dhaliya gool. Waa berigu Champions League saas isaga daldala jiray odagu. Iminku PSG buu jooga, habeenkana u ciyaarayay. Laakiin Robert Lewandowski ayaa markiisa afka furtayo. Maalinood Robert Lewandowski wuu hambaliyey Messi in Ballon d'Or la siiyey, laakiin Lewandowski isfogaareys u baahan yahay. Odagu caloosha ayaa caloosha qac kala ah, yacni aad buu ugu niyad jabsanay sanadkan Ballon d'Orka la sii waayo. Ugu dambeyntii Lewandowski afka waa furtay, waxaanu leeyahay: "Messiow, war wax ma ii taray aniga." Yaa Soomaali waxay dhihi jirtay, "Hadal badan haama buuxsho." Yacni hadalkaaga wax micno dara wax uu ku tooraya, hadalkaaga waa micno dara uu leeyahay. Yani ma hadalkaaga koob Champions Ballon d'Or mu isinaya uu leeyahay, macnaha Ballon d'Orka adaa lagu siiyey inaad saas dhahdo maxaad adigu mataqaana maxay iisoo kordhinaysaa? Kadib markii habeenkii Messi Ballon d'Orka la siiyey ayuu Messi hadal halkaa ka sheegay. Waxa uu ahaa inuu meesha ku xusay ninkan lagu magacaabo Robert Lewandowski, isagoo dhahay marka Ballon d'Orka la siiyey Messi ayuu wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Roberto, adiga ayaa u qalmay Ballon d'Orka sanadkii lasoo dhaafay. Qof walbana middaa uu isku raacay inaad adigu ahayd guulaystaha saxda ah. Waxaanan rajaynayaa Faransa Football, kuwa Ballon d'Orka bixi weeyaane, in adiga ay ku siiyaan abaalmarintii 2020 ee Ballon d'Orku. Yaa dhammaanteenna waxaan isku raacsannahay oo aaminsannahay inaad adigu qalantay, waxayna tahay inaad gurigaada abaalmarinta ku haysato." Hadalkaas ayuu habeenkii Messi Ballon d'Orka meeshuu ka sheegay. Yacni uu leeyahay Ballon d'Orka sanadkii hore Lewandowski u qalmay, isaga bayna tahay in la siiyo. Cid kastoo isku raacday, anigu xataa waan qabo le inaad sanadka hore Ballon d'Orka adigu ku guulaystay. Haddaba Robert Lewandowski ayaa sidoo kale qiray in isagu uu niya jabsan yahay. Ma niya jabsan ma dhahay uu leeyahay, waa moraal jabsanahay buu leeyahay runtii.
Waana ogahay buu, waana yani mataqaana ixtiraamaya Messi wuxuu qabsaday, laakiin waan qalbi jabanahay buu leeyahay runtii. Midda kale, hadalka Messi uu yiri, mataqaana wax ii soo kordhinaysa mal aniga ma Ballon d'Or bay siinaysaa. Marka Messi hadalkii uu yiri xafladdu ka sheegay ee qiirada lahaa ee Robert Lewandowski ugu cimaamadayay, uu ku weyneynayay, Lewandowski lugtuu ku dhaftay, waa laaday. Wuxuu leeyahay: "War hadalkaaga waxba ma ii soo kordhinayo, waxba iima qabanayo, ma Ballon d'Or buu hadalkaaga siinayaa?" Ya Messi hadalkiis wuxuu ku tilmaamay Lewandowski wax bilaa qiimo ah ayuu ku tilmaamay runtii. Muxuu ii soo kordhinay leeyahay, macnaha inaad tidhahdo way ficnaan lahayd, way ficnaan lahayd maxay tahay? Roberto aad buu u cariisayay. Sanadkii lasoo dhaafay Ballon d'Orku isaga ayaa u qalmay, waxaana sanadkan la filayay in isaga loogu cimaamadi doono, maadaama sanadka hore uu shaqaystay, sanadkan wax badan soo qabsaday, laakiin labadiiba ku waayey. Waxaa loo arkayaa mid kamid oo kale, mid kale oo kamid ah dhacihii ugu weynaa ee ka dhacay banooniga Ballon d'Orku ayaa loo arkaya mid tahayo falanqeeyaashu iyo ciyaartooga ay leeyihiin. Maalmihii ugu dambeeyna buuq badan ka taagnaa, laakiin Leo geedka waa qaatayo, hadda ma laga soo celi karo Roberto. Marka waxa weeyaan odagu isfugaareynolaya ka leexda, micnaha isfugaarey ninka kan kusoo gagaba Messi baryahane isfugaareysi ka tahay, baashi baad ka qaadateen ciday yaa reer Messi yow. Warar kale ugu miisan habeenku inuu ciyaaraha waxaa kamid ah runtii Jude Bellingham waxaa la ganaaxay, 40,000 baa la ganaaxay kadib markii xiriirka FA ga Jarmalka baa ganaaxay kadib markii uu garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaarta Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ee Borussia laga badiyay ee Felix Zwayer uu ninkan ku eedeeyay. Uu leeyahay: "War nin hadda ka hor ciyaaraha sii gadan jiray, kusii sharatami jiray, yacni ciyaaraha tuugnimayn jiray ee fadeexa lagu hel hadda ka hor baad ciyaarta ugu weyn derbiga Germany u dhibteen," buu leeyahay. Yani garsoorahan lagu shantiiba ayaa ninkan yani kusoo baxday fadeexa ah. Qolyaha qamaarka lala sii heshiinaya ciyaarta nooca nooca, aniga saa isaa ku dhumaynaya camal bareja ku dhumaynaya dhag, qolyaha qamaarlida ka faa'iidaysanaysa. Marka kulamada nooca natiijada lasii og yahay ayuu ninkan hadda ka hor samayn jiray baa leeyahay runtii, oo qolyuhu kula heshiin jiray. Wuxuu leeyahay: "Saa isaa baan ku dhumaynaya, natiijadu xaggaa baan u ridayaa camal. Ninka noocaayo kale baad ciyaar noogu dhibteen," buu leeyahay, kulanka ugu weyn Germany. Taas baa keentay ninkan in 40,000 la ganaaxa leeyahay Jude. Borussia Dortmund niho waa wareersiin, maxaa yeelay toddoba ciyaar xiriir baa la garaacaya. Waar haydhiina derbigaas, haydhiina anigu derbi Klassiker habay dhihin, aniga Klassiker Jarmalka haydhiina, maxaa yeelay ilmahanu Borussia laacibiintu haysta oo aragti waa la garaacaya iyo toddoba ciyaar xiriir baa la garaacaya. Bernardo Silva, waryahay ninkan waa kabiir, waana markii saddexaad baa leeyahay isku xiga oo Man City isagoo loo dooranayo xidiga bisha ugu fiican Manchester City, waana ciyaartoy ugu horey historyga soo maray Man City uu leeyahay ee 3 bil isku xiga loo dooranayo xidiga bisha Manchester City. Kadib sanadka wacdaladiisa cid Man City ka tirsan oo yacni xidignimada kooxda ugu fiican la siin karo ma jirto. Waa bishii saddexaad isku xigtaa loo doortay baa leeyahay iminka xidiga bisha Man City baa loo doortay Bernardo Silva, waana historygii warowlay sidaa sameyn lagu leeyahay runtii. Bernardo cimadiis lama haysan kare, ya murqaweynaha waa ka fiican yahay, murqaweynaha ninkaan ma gaari karo, kaas 100-ka milyan lagu beelay oo Garay ka gool badan yahay, 1 milyan la ka gool badan yahay, ninkaa 100-ka milyan ku fadhiya, waryahay kaas maradaa ka dhacday. Marka sanadka kan De Bruyne ay dhihi karin aniga, walaa Gundogan baad i dhihi karin. Bernardo Silva kabiirka Man City waa ka magic weeyaan oo cimaamadiisa la haysan karin. Xusuusuhu habeenku waxay ku beegan tahay 2009-kii markii Man United ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Man City laba jeer ku garaacda oo isku xiga Etihad Premier League intuu Pep Guardiola wato, oo yacni hore iyo gadaal baa loo marayo. Yaa Abril 2008-diina 3-2 lagu garaacay, haddana December 2009-kiina 2-1 baa lagu garaacay, oo waxay sidaa ku noqdeen Man United kooxdii ugu horeysay intuu Guardiola Man City wata laba ciyaar ku garaaca Etihad waayaha Premier League. Oo yaa Jose Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer ayaana sida kaa sameeyey, ciyaarahaas kusoo kala dhamaaday 3-2 iyo 2 gool iyo gool. Hore maanu dhici jirin laba ciyaar isku xigta Pep Guardiola inuu garoonkiisa ku garaacday Premier League, maanu jiri jirin, kuwa baa sameeyey. Habeenku xataa waxaa loo hawad hambalyaynayaa ninkii maxaa uu ahaa John Terry, 40 sano jir buu noqday ninka runtii. Habeenka waa difaaca ugu goolasha badan, yani ugu goolasha badan ee Premier League difaacyada soo maray taariikhda. Waa kabtanka, waa ninka ku guuleystay isagoo kabtana tirada ugu badan ee Premier League weeyaan runtii. Ninka ku guuleystay weeyaan, waana ninka guulaha ugu badan isagoo difaaca gaaray weeyaan Premier League, waa ninka ugu shabaq ilaashada badnaa Premier League weeyaan isagoo difaacna weeyaan runtii, waana ninka goolasha ugu badnaa dhaliya isagoo difaaca weeyaan Premier League, waana ninka kooxda sanadka lagu soo daray inka badan ciyaartooyga kale Premier League weeyaan difaacyada. Ninka kan marka John Terry waa legendkii Chelsea. Habeenku waxaa leeyahay hambalyo kadib markuu noqday 40 sano jir. Waayihiisa wuxuu ciyaaray 759 ciyaarood, 78 ciyaar buu xulkiisa u ciyaaray, 74 gool buu dhaliyey, 17 koob ayuu ku guuleystay runtii. Waa ka John. Habeenku sidoo kale waxay ku beegan tahay 13 sano ka hor markii Ronaldo uu ku guuleystay Ballon d'Orkiisa ugu horeeyey ee maantu maraya shanta Ballon d'Or. Yacni wuxuu 13 sano kor ugu guuleystay Ballon d'Orka ugu horeeyo, wuxuuna ku garaacay Messi. Habeenkaas buu Ronaldo wuxuu yidhi, mataqaana, aniga number 1, number 2, number 3 abal marintu qalmi uu leeyahay, isagoo dhulka ku jiiday ninkii gaabnaayo Messi uu leeyahay. Aniga wuxuu habeenka cidna ila micnaa ila tartami karta ma jirin buu leeyahay. Isaga iyo Torres baa la tartamay, mogtahay, Messi Torres baa la tartamay ayuu yidhi, mataqaana, Cid habeenkan Ballon d'Or-ka igula tartami karta oo jirta ma jirto. Yacni kadib sanadkaasu dhowr iyo 30 iyo ka badan gool uu gaaray bay ahayd. Marka 13 sano ka hor odog ayaa ku guuleystay Ballon d'Or-kii ugu horreeyo. Messi ka hor isagaa qaaday, laakiin gaabka xanaaqay afar xir buu ka daba qaaday, waa Ronaldo ku daba daray, 7 iyo 5 bay hadda xaaladdu maraysaayo. Waa habeenkan uu ku guuleystay Ballon d'Or-kiisa ugu horreey weeyaan Ronaldo 13 sano ka hor. Waana ninka master Champions League ah, waa kan ugu goolasha badan Champions League, haddana waa kan free-kick ugu badan ama positionka ugu badan Champions League ka dhaliyay tan iyo 2003-dii marka la bilaabay in xogaha la aruuriyo. Ronaldo waa ninka Champions League ugu badan goolasha free-kick loo yaqaano, 12 position buu ka dhaliyay. Xataa Juninho iyo Pernambucano ayaa kusoo xigo. Ronaldo 12 ayuu dhaliyay, Pernambucano, Juninho waa kiliyan u ciyaari jiray. Allah, kaas durigt was san waa shub shabaq waa dhex dhigi jiray uba goolka markuu position dhigta arkii waa dhalaya dhihi jiray. Habeenku markaa Lyon la ciyaarayso Juninho baad ka cabsanaysaa. Pirlo isagu quriso shan, Lionel Messi shan position isagu dhaliyay, Neymarna shan buu dhaliyay. Positiona waa goolasha positionada laga dhaliyay ama free-kick Champions League. Warar kale ugu muhiimsan habeenka ayana waxaa kamid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee 6da bilood ee soo aadan ama kumeel gaarka kooxda ku haya Rangnick ayaa la tilmaamayaa kooxdii Crystal Palace garaacday ee isagu safay habeen dhaweyd in gebi ahaan buu nasiin doono ciyaarta Red Devil ay la ciyaari doonto kooxda Young Boys ee groupka F, maadaama United ay goor raba soo gudbayn. Sidaas daraadeed waxaa la sheegaya in ciyaartan uu tababaru ciyaarsiin doono dhalinyaro yaryaro, runtii ciyaartoogiisa muhiimka uu nasiin doono. Waree Ronaldo, ha isku caroonin, adiga iska ciyaarti la iska jeceshahay. Odag waxa weeyaan haddii xataa Manchester ay soo baxday ama kooxdiisa ay gool badan dhalisa, xataa ma jecla isagu inaanu ciyaarin, ma jecla, 90 iska ciyaaruu jecel yahay. Yaa waaryahay Rangnick yaan kugu kicin. Waa ninkii hadda kahor ku yiri, 5 sano kahor ku yiri, waarkaas waa waayeel weeyaan. Hadda baryaa wuu kaa gagambanaya, wuxuu isleeyahay haddaa timaaday horta gaalkii weynaha isku tataaban buu isleeyahay. Waryahay iska yeel haddii uu ku nasiyo habeen dambe. Yahay Ronaldo, baryahan xataa shaqada waxaad ka badashay. Saasaa la rabaa. Manchester waxay heshay macalin laga kala cabsanayo. Solskjaer kama cabsan jirin ninkan soo raaca dib inuu yidhahdaa wuxuu dhihi jiray war shaqadeeda soo raacid maano gool lana dhaliyo weeyaan. Hadda isaga kaa shaqo badan ba waa yeelka meel kasta uu joogayo. Hadda wuxuu sameeyo lagu leeyahay raacasho ka badan, cadaadis ka badan intuu samayn jiray, yacni marka kooxu kala la ciyaar, yacni waayihiis Man United markuu kusoo laabtay. Waa Ronaldo shaqadii ugu badneed garoonka ka qaban uu leeyahay. Waxaasna waxay imaanayaan Rangnick buu ka baqayayo, odayaasha booskooda u baqaya waqtiga kan. Laakiin Man United ciyaartii ugu horreysay ciyaarta Man United aad wala ugu farxeen. Hal tababar aanu qaadanay bay leeyihin ayuu Rangnick naga dhigay ninka qofka kooxda maanta nahay. War hadda waxay yidhahdeen haddaan saddex tababar u nasiiyo maxaana laga filayaa? Hal tababar buu nasiibay leeyihin Rangnick, saabaanu qatar u noqon bay leeyihin. Haddaba maalin weyd waxyaabo waxaa jira Manchester lagu kalsooni badnaan karo waqtiga Rangnick, sababtoo ah waxyaabo badan bay sameeyeen ciyaartii lasoo dhaafay. Tusaale ahaan oo kale 77 baas bay ku sameeyeen dilinta ganaaxa kooxda kasoo horjeeda, waana markii ugu badneed xilli ciyaareedkan Man United oo kooxda kale dilinteeda tagta baas kuma marta ku ciyaarta oo waxaan looga fadhin. Sidoo kale waxay sameeyeen in Man United ay sameeyeen cadaadiska ugu badan bay saareen kooxda kasoo horjeeda. Wuxuu ahaa kulankii ugu Manchester ugu cadaadiska badnaa ay sameeyaan bay ahayd, waana in ka badan xataa possessionka ay sameeyeen markaad aragto waxay ahayd in ka badan intii waqtigii Ole Gunnar Solskjaer, intan baa ka badnayd runtii. Oo xataa wax kubado badan bay soo ceshanayeen runtii, taabashada ugu badan bay xataa ku sameeyeen dilinta ganaaxa kooxda Crystal Palace, taasoo ka badan tababarihii hore. Markaad fiiriso xataa kubada dhintay oo laga qaatay bay soo rogaal celinayeen oo iyagu soo qaadanayeen. Marka runtii waxa weeyaan kooxda Rangnick inaba caadi baan u ahayn. Xataa waxaa lagu leeyahay Solskjaer walaa Carrick intay joogeen kooxda oo barihii ugu dambeeyay uu kala maamulayeen, Manchester inta possession ay samaysay waxaa ka badan baa lagu leeyahay runtii intuu hadda ninka kan Rangnick uu kooxdu joogo baa ka badan runtii. Marka ninkan kalsooni fiican buu leeyahay. Maalmaha soo aadanna wuxuu isaga baashaalayaa Norwich oo ugu sii xigta, Brentford, Brighton, Newcastle ciyaaraha ka kusoo xiga lagu leeyahay runtii. Oo ogowna Luke Shaw iyo Wan-Bissaka waa loo digaya. Waxaa leeyahay yaa wale booskiina hadda khatar buu ku jiraa ayuu Ferdinand leeyahay. Waxayna tahay ciyaartooygan in booskooda u dagaalaan ayuu sheegayaa ninka Ferdinand uu leeyahay. Telles iyo Dalot waxay u muuqdaan buu leeyahay inay cadaadis saarayaan labada nin oy booskooda kala bixi karaan. Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Wan-Bissaka iyo Shaw in hadda tartan adag uu horyaallo oo Rangnick ay inay tahay inay kasbadaan, haddii kale ay booskooda u waayi karaan labada kale todobaadkan la safay ee Dalot iyo Telles oo iyana isa soo saaray. Dambeedkii midig iyo dambeedkii bidix hore waxaaba ka daba yimaadaba laba kale ayaa soo baxdayo. Ninkan Rangnick wuxuu u baahan yahay dambeed midig oo banooniga ciyaari kara, kubadaha soo dhacsan karaya, weerari karaya, waxa o dhan baa looga baahan yahay. Ferdinand marka wuxuu aaminsan yahay in labada nin hadda ay ku jiraan shaqo adag oo naar baa u taal uu leeyahay runtii. Labada nin maxaa ladahayay Wan Bissaka iyo ninka Shaw booskoodii waxa weeyaan garansiya maahan baa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu toba ka doorbido ninkan Telles iyo Dalot. Marka waxaa leeyahay war hooy, tartan baa idin yaala buu leeyahay Ferdinand, haddii kale booskiin aad ku weynaysaan. Midda kale Arteta ayaa lagu kacay. Waxaa leeyahay waxaad maxaad u safi weysay ninka 70 milyaha ku fadhiya, 70 milyanuhu lagu khasaaray, maxaa la yihahday, Pepe? Waxaana uu sheegay inuu ka doorbiday ninka lagu magacaabay Eddie. Wuxuu leeyahay go-aanka aan qaado fudud uu leeyahay, markaan anigu waxaan doortay buu leeyahay Eddie.
Wadna aragteen bul markuu ciyaartu soo galay saddex fursad buu abuuray, birtuu garaacay 5 daqiiqo wax ka yar gudaha garoonka ku jiray. Marka wuxuu leeyahay runtii sababta darteed baan ku doortay. Jamaahiirtu ayaa ka caruuday xataa ninkan inuu keedka isaga hayay waqti dheer Aubameyang, kaasoo baryahan gool ku guurtay. Cidiina xalay waa la garaacayo, mar kale Cali Waraabay ku laabteen. Reer Cali Waraabay ahey gadaal Cali hadday iska jiraan runtii baryahan yaa dhurwaag ha idin cuno, wax matarayaal baa tiini. Xalay waa ka Everton baa garaacday. Warar kalena waxaa kamid ah habeenka cayaartooga ah Christensen. Waxaa la wararku sheegayaan AC Milan ay doonayso bisha January, maadaama Milan uu ka dhaawacmay ninka Simon Kjaer. Sidaas daraadeed ninka kan oo weli aan heshiis ku cusboonaysiin kooxda Chelsea u muuqanaysa inay ka cagajidayso in Christensen heshiis siiyaan, ayaa waxay warku sheegayaan Milan ninkan ay doonayaan January ninka waqtiga dheer ka maqnaanaya booskiisa ku bedeshaan. Xitaa Arsenal iyo Milan tartan baa u dhexeeyo Renato Sanches. Maxaa yeelay Renato Sanches wuxuu sheegay inuu diyaar yahay oo suuqa iibsigu ciyaartooga January uu koox cusub raadsanayo. Ninka kan ayaa loo arkaya in N'Golo Kante kale heshiiskiisa kooxdana wuxuu dhacaya xilli ciyaareedkan, waxaa kaga dambe xataa free baa lagu helayaa. Marka kooxdiisa xataa waxay doorbidaysaa in maxaa radayay diyaar ay u tahay January kooxdii lacag keentay inay ninkan siiyaan. Marka labada kooxood ayaa ninkan isku hayo, laakiin ciyaartooyga ayaa doorbiday baa inuu ku biro kooxda Talyaaniga ee AC Milan. Xataa Steven Bergwijn oo Tottenham u ciyaara ayaa baryahan booskii waayay Tottenham. Waxaa la filayay in ay Ajax qaadataan ninkan, wararku ay leeyihiin. Weli ninka kan ayaan wax ciyaar u safkooda ugu soo bilaaban kooxda Tottenham ee Antonio Conte. Marka Ajax baa ninkan doonaysa baa leeyahay in amaah ay ku qaadato runtii, oo waa nin khatar badan, laakiin boos ma haysto. Midda kale, Barcelona iyo Man City waxaa leeyahay farqi 13 milyan baa u dhaxaysa, iyadoo kooxda Catalanska ay ku doonayso ninkan ay ku qaadato lacag dhan 38 malyan, halka Man City ay leedahay waar maya, waxaanu ku rabnaa bay leeyihiin 51 malyan. Marka waxaa jira farqi u dhexeeya labada dhinac oo 13 malyan. Haddaba Barca waxay doonaysaa arka inay xaliyaan oo ay ninkan baqaataan bisha January ee soo aadan. Man City Varane boos kama haysto, wuxuu doonayaa riyadiisa inuu ku biro kooxda Barcelona. Marka Varane, Man City waxay doonayaan in loo labalaabo heshiiskii kaga soo qaatay ninka kan kooxda Valencia 21 milyan ahaa. 51 milyan bay kuwan ku rabaan, hal kuwan ay joogaan 38 milyan. Balse waxay warku sheegayaan Barca rajeynayso in arrinkan ay xaliyaan. Xilli Chelsea habeen dambe ayuuna ay ciyaarayaan Champions League, ayuu tababaru doonaya inuu ciyaartoygiisa badankii uu nasiyo. Saul ayaa loogu cimaamadayaa iyo Master Mabaxayi Kepa ayaa ciyaarta loogu cimaamadayaa baa leeyahay. Chelsea ayaantan ina taagtaag bay bilaabeen. Waryaa, ayaantan maxaa idinku dhacaya? Chelsea baryahan fardhis ma hayaan. Lukaku indhuhu taagtaagaya, yani dhaawacu kasoo laabtayo weli fitna maahan baa leeyahay. Waxaa la leeyahay kooxda horyaalku qaadi karta waa koox haysata baa leeyahay weeryahan 20 gool aliyowa. Chelsea-na afar gool buu dhalay ninka kan iyo Werner oo saddex gool isaguna dhaliyay. Waxaas weeryahan gool laguma koob laguma qaadi karaa leeyahay horyaal. Haddaad rabtaan horyaalka leeyahay koox uu magaciisii ugu gool badan yahay James, horyaal shaqo kuma lahan baa leeyahay. Marka waad arkaysaa Liverpool Salah iyo Mane iyo Jota dhowr iyo 30 gool baa lasii maraya sisa kale isku darkoodu. Waxaas wax lagama qaban karayo calaa ayi xaal. Marka Chelsea tababaruhu wuxuu doonayay inuu ciyaartan nasiyo qaarka ciyaartoy ka tirsan. Waxaa laga yaabaa in Chelsea ku ciyaarta ciyaarta Zenit: Lukaku, Mount, Pulisic, Saul, Loftus-Cheek, Jorginho, James, Christensen, Sarr iyo Azpilicueta iyo Kepa. Xataa Azpilicueta baryahan booska waa laga qaatay oo Barcelona bana doonaysa inay qaadato ninkan oo James baa ka galay booska. January waxay warku sheegayaan Newcastle in line-up-koodu noqon karo sida kan, oo Newcastle ay doonayso Trippier iyo Dembele iyo Witsel inay qaataan si xilli ciyaareedkoodu u badbaadiyaan oo ay kaga badbaadaan Serie B-da. Ragaa inay ku ciyaaraan baana la filayaa, oo Cusmaanku halkaaba laga Cusmaan Qabaar halkaaba warku laga sheegay inuu aadi karo. Liverpool waxaa la sheegay in isku dayi doonto la wareegida ciyaartoyga Dybala in ay mataqaanaa runtii January ay gacanta ku dhigaan, haddaanu heshiiska kordhin oo uunan heshiis ku siixin kooxda Juventus. Waxaa la leeyahay ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacaya xagaga. Marka Liverpool ayaa ku gaadgaadaysa ninkan free inay ku qaadata xagaga dambe oo heshiis ay la sii gaaraan bisha January. Laakiin Fabrizio Romano ayaa wuxuu soo warinayaaba in goor raba ninkan heshiis uu la sii gaaray kooxda Cajuusto ilaa iyo sanada 2006, balse Liverpool ayaa ninkan khudaraynaysa baa leeyahay runtii. Waxyaabaha kale ee ayna habeenka ugu miisan waxaa kamid ah ninkii Harry Kane. Waxaa leeyahay bandhigaaga liita kolley Man City ayuu kuu diiday inaad ku biirto. Ninka Harry Kane sanad ciyaareedkan 13 kulan hal gool ayuu dhaliyay, welina waxaaba ka goolo badan Fred oo xilli ciyaareedkan laba gool haysta. Wuxuuna Ferdinand ugu baaqay ninkan haddii uu doonayo riyadiisa inuu rumowdo ah inuu Man City ku biiro ama kooxaha weyn Ingiriiska, waa inuu goolintii soo celiya ayaa leeyahay. Haddii unan gool dhaliskii soo celin, malaha Man City uma soo socota xagaga soo socda. Balse hadduu ninkan wacdara dhig u leeyahay, yaa xagada Man City marka la socota imaan doonta, dhihi doontaa keen keen keenanaysa inay timaado maa la malaynayaa leeyahay. Erik ten Hag oo ah tababaraha kooxda Ajax waxaa la sheegay in Man City ay kusoo darsatay liiska tababarayaasha ay doonayso hadduu Guardiola kooxda ka baxo sanada 2003. Guardiola wuxuu caddeeyay, wuxuu yiri mataqaanaa waa nasanaya inta waa daalay odagu, waa ku badaaroobay meeshii oo dhan intuu baryahan wadiyay, waa daalay odagu, inuu nastuu doonayaa baryahan. Marka 2003 ayuu Pep Guardiola kooxda ka baxaya. Tababarayaasha marka Man City ay doonayso waxaa ku jira uu leeyahay ninka lagu magacaabo aan raada Erik ten Hag, Ten Hag oo sidoo kale Man United ay doondoonayso inay ka dhigtaan macalinkooda rasmiga ah xagaga soo socda. Marka labada kooxood bay isku hayaan. Ten Hag heshiiskiisa wuxuu dhacayaa kooxda Ajax sanada 2023-da. Pep Guardiola heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2023-da. Pep wuxuu sheegay, si cad u sheegay, anigu idinka socday xagaga soo socda oo waan ka tagayaa Man City. Walle waxaa la isweydiinayaa Man City meeshay geli doonto. Ya Pep Guardiola waa socdaa baa laleeyahay runtiyo. Ninka horta Man City waa balaaye, laakiin tababaro fiican inaad haysato, in Guardiola oo kale inaad hesho waa arrin fiican oo cimaamadan weeyaan. Ninkaas caadi maahan. Kamal Daariga ninka waa ku timbeelay nin noocayo kulma City ka bixi karo. Ten Hag baa liiska soo galay baa leeyahay. Cavani waxay warar ku sheegayaan Barcelona January uu target u yahay. Maalin waxay soo baxay war sheegay in xagaga soo socda Barcelona ninkan uu free ugu biirayo, laakiin wargeys Sport wuxuu habeenku leeyahay war Barca xagaga socda maahane, isla waxay doonayaan baa leeyahay bisha January. Xilli sidoo kale Chelsea ay diiday baa leeyahay, macalinkoodu uu diiday Tuchel inuu iska fasaxo Werner walaa Ziyech xilli ciyaareedkan oo Barca uu siiyo bisha January. Maxaa yeelay ninkan ma doonayo inuu safkiisa iska daciifiyo iyadoo la marayo xilligan hore ee January. Yani wuxuu waa xilliga January marka la joogo, horyaalada iyo tartamadu meel adag bay marayaan. Ma rabay ciyaartooygiisa muhiimsan inuu qaarkood iyo Barca siiyo, ma doonayo baa leeyahay Tuchel. Marka waxay warku sheegay inuu diiday in midkoodna uunu rabin Werner walaa Ziyech inuu Barca uu siiyo, maxaa yeelay ma doonayo baa leeyahay gebi ahaanba in safkiisa uu iska kala dhimo oo uu isdaciifiyo isaga qudhiisa oo xagaaga inta ka dhiman ina taagtaag uu ku dhaco ma rabiyo ninka baa leeyahay. Marka ciyaartooygiisa ugu fiican inuu haysto buu doonaya. Saaxiibayaal, dhafar xamudraga noo balan kadib insha Allah. Nabadgelyo.